Saaxib, intaa faankan iga daysa adoo saas kuna naashaa markaa lagu nici karaaye.
Saaxiib, muxuu tahay leynacaayo naag 100 geel laga soo bixiyaaye. Ma waxaa ii malaysa dariiqyada kugu taagan oo maalaa yacliga lagu soo watay?
Isdaji, faanka badan ma wanaagsane. Ekas waxaa ahaa jirta guri iftiinkis, laakiin guri iftiinkis hadda anigu waaye.
Yaa ku dhaha boqorada xilka laga qaadaa? Boqorada ayada lee talismaan looma taliyo.
Okay Mohan, hadda waxaa i xaqiiqsantay aniga ama aan fahmay faamilka intan wax tuhna ama wax laga shakin jiro inuusan ku jirin, laakiin hal mid ay su'aal iga taagantahay: wiilkan ugu weyn faamilka isaga iyo dumaashidiisa xidhiirka siduu ka dhexeeya siduha. Ani ahaan waxaan xog ku soo helay muddooyinka ugu dambeeyey wiilkan inuu guriga ka maqnaa. Ninkan anigu shaki weyn iyo tuhun badan ayaan ka qaba, ma fahanta? Waxaan u baahanay isaga iyo dumaashidiisa xidhiirkooda siduu ahaa.
Taliya, ninkan horta xogtiisa waa saa sheegtay oo muddadii u dambeysay horta uu maqnaa. Isaga iyo dumaashadiisna wax saasa kama dhaxayn oo asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam bay isku dhaafi jireen.
Taliya, wax akhbaara ma hayo, balse waxaan uma leenahay in familigan aan ku soo qaldannay uusan ku jirin dilaaya gabadha dilay.
Dhegeysamaan, kiiska si deg deg ahna waxaan leeyahay dadka indhaha oo keliya ugu hay, ma fahanti?
Haye taliya, adigaa kaa warsugaa. Taliya, waxaan u baahanaa mobilkayga, mobilkayga sii.
Moobilkaaga maahane, meeshaada kula fadhiiso.
Okay, waayahay. Marka Mohanow, ma noqon kartaa maaryada aynu ka shakisanay ama lacagtuu ninkaas ku xawilay inay gabadhan tahay?
Haa taliya, sax weeye. Markaanu baaritaan ballaaran samaynay oo dhan kasta kala kaashanay khubradii u qaabilsanayd, waxaanu ogaanay lambarkan Maariya inay leedahay.
Taliya, hawsha ma soo xalisay?
Haa, ii fadhiis, ii fadhiis, hawsha anaa xalinaya, fadhiis. Waxaan ku weydiinaya lambarka u dambaysa 25, adiga ma iskale?
Haa.
Okay, mid kale aan ku weydiinaya, akoonka qoonta Khadar Kaba Cadde adiga miyaa iskale?
Haa.
Akoonkaaga wuxuu lacag ku shubay akoon ay ku qoran tahay Khadar Axmed Jaamac.
Haa taliya, anaa ku shubay.
Macnaha maxay tahay ujeedka ugu weyn aad akoonkaas ugu shubtay lacagta 5000? Midaas iga jawaab.
Taliya wuxuu ahaa qof ganacsi online leh. Qurux badan haystaan cadaalad miya?
Hee abuu, maxaa dhacayne?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Aabbaha ma wuxuu leeyahay foornada keega lagu sameeyo?
Maya, walaalkay ma lahan, laakiin maxaa i weydiisay?
Sababtoo ah adiga waxaa ila ekaata halkaygoo si qurux badan loo sameeyey.
Waa waalan tahay adi.
Markii hore waa fiyoobaa, laakiin hadda inaa waashaa macquul.
Dhib malan haddaa waalsid, xabeeb lagu geynaa.
Okay, dhib ma laha, teelka qalbigaaga siiye. Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Runtii waa sugi lahaa intaa arkaya iftiinka wejigaaga.
Adisu saa dhihinoo qalbiga ay dhaqaajisee.
Okay, midaas waa hamigayga inaa qalbigaaga ilaasho.
Haa, midaas macquul waaye.
Okay, waxaa ku weydiinaa, kormay ka dhiganaa guurkeenna?
Adi degdeg badanidaa, guurka sidiisaba laguma degdego. Geedkii orod lagu fuulo orod ayaa loogu soo degaa.
Maqnaashahaaga aada u tabay, waayo waxaa aad u jeclahay inaad mar walba agteeda joogto. Ala dumaashiyaa maanta meeshaan ku keenay.
Saadaasha hawadaa qiimeynaya, laakiin waxaa filaynaa arkay.
Wah, maxaa ka wadaa?
Ala dumaasha, caadi ma tihid. Hal dhagaxaa rabtaa miyaa laba shimbir ku dishid?
Ma fahmin, maxaa ula jeedaa?
Qofta daa kula fadhisiyay ahayd.
Gabadhaasa dumaasha nin weyn ahay ceebeenin.
Nin weyn ahay ceebeen ma aqaan ani, laakiin wax u baahan da'siis waa iga badbaadiye.
Okay dumaashi, maxaa u baahan taha? Wax walba u baahan taha diyaar waaye.
Okay, waayahay, anaa kuu sheegaayo.
Waan sugi lahaa dumaashi, hal mar mii boobsiisidoo.
Wax kale maahan dumaashi, tii laisku jeclaa u baahanahay.
Wah, tii laisku jeclaa maxaa ka wadaa?
Farxisaa u baahanahay.
Dumaashi, wax weyn inaad sheegaysaa u malaynaya, afka ayaa isku celin.
Okay, waayahay, $10,000 u baahana anigane.
Wah, iimaanla'aanta degdega maxay tahay dumaashi? Waaye, 5,000 aan ku siinaa.
Okay, waayahay, dhib ma lahan. Akoonkii kuu sheegaa, hadda ku dir.
Tan ma layska yeelaayo, waa inaa sheekadan soo afjaraa. Taliya wuxuu ahaa qof ganacsi online ah oo aan wax kala iibsanay, sidaa darteeda ugu tuura lacagta.
Okay, si walbay haataba nin wanaagsan baa tahay, maadaama su'aalaha u baahnaa adiga jawaab. Askari, kaalay, waxaan u baahay ninkan inay xidhid, weliba si deg deg inay igu xidhid.
Taliya, maxaa kugu dhacay? Taliya, maxaa kugu dhacay? Taliya, taliya, taliya!
Taliya, maxaa qaldan? Wiilkayga soo dilaa ku noqon karaa. Waxaani wuxuu dhan wiilkayga ma samayn kara. Kiiskan dib ha loogu laabto.
Hooyo, kan dilaayo waa hala dilo, sababtu naagteedu dilay.
Nin maa naagtiis dhimataa? Waryaa, see walaalkaa naag ugu doorsane?
Taliya, sidaa waa khalad. Hooyo, wixii ku hadlaysa wixii oo been. Waxaa u baahan ninka naagteeda dilay waa inaa gurigiisa iska xirtaa.
Ee dhegeyso, adiga waxaas ka bax. Tan annakay shaqada tahay, ninkan annakaa xidhna, adiga ninka isoo xidh.
Waryaa, ha isdhaqaajin, haddii kale waxbaa ku gaaraya.
Keyga waxaas ma ka suurtooba, waa ku baryaa taliya, ninkeyga iga leexooyo dubaashi dubaashi, ninkeyga taliya iga leexo.
Ee dhegeyso gabadh, aniga kuma dhihin ninkaaga maaha. Maadaama uu dembiile yahay, dembigiisa ciqaabtiisa waa inuu maro. Sida awgeed xabsiga waa inay kusoo boqotad u baahan tahay.
Taliya, aan waxaas ma sameyn, dembigaan ma geysan. Waa ku baryaa taliya, codsi waa ifaan. Waa ku baryaa, ciqaabta ayaa lii marsiin.
Dhegeyso askari, aan u baahday gabadhan qeyb jabaanti. Haddaba ha i dhegeysan gabadhan, si degdeg ninka xabsiga u geey.